Khiyaarta waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiina. Waxaan leeyahay channelka naga daawansano waa walaalaha. Waxaan leeyahay walaal qaali, subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Okay, inta hore ugu jirtan waxaan leeyahay walaal qaali, aad iyo aad umahadsantihiin. Okay, adiga dadkan adiga oo degan adiga Belgiumka adiga inay tahay ayaan umalaynayaa. Wiil adiga hoos Soomaal ah, magaciisa noocaas in la dhaha ayaan umalaynayaa, ayaa meel adiga xalfada miya, adiga meelahaas miya, adiga barnaamij qabahay. Barnaamijkaas ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, meesha lagu qabahayo iyo sidee wax yihiin. Okay, aan dhegeysano.
Online Business Conference waa shir dhici doono 25-ka bisha June hadduu Alle.
Saaxiibayaal, hoolkan iga dambeeya waa hoolka aan ku qabanayno oo shirka wuxuu ku yaallaa magaalada Antwerpen ee dalka Belgium. Marka haddii aad xiiseynaysid, aad rabtid in aad ka qayb qaadatid, kasoo qaybgalayaasha waxaan ugu talagalnay 90 kursi.
Markaan ka fikiraynay meesha uu shirka ka dhici lahaa ayaa waxay tahay muhiimad badan inaan siinay meel sahlan oo dadkana si fudud ay ku imaan karaan, qofkii ku imaanaya train ama qofkii ku imaanaya bus. Halkan waxaa hal daqiiqo u jirto, sidaad arki kartaanba, meesha train stationka.
Sidoo kale saaxiibayaal, qofkii raba inuu baabuur ka imaado oo ka imaanayo gudaha dalka Belgium ama wadamada deriska la dalka Belgium, halkan waxaa ku yaala parking baabuurta la dhigan karo. Oo parkingkaas, saaxiibayaal, wuxuu hal daqiiqo u jira hoolka.
Waxaa shirka lagu casuumay oo kasoo qaybgeli doono milyaneero, ganacsato, youtubero iyo shakhsiyaad sidoo kale ka caan ah dhulkayga Soomaalida. Shirkan oo socon doona 6 saacadood laga bilaabo 2da duhurnimo waxaa looga hadli doonaa sida fursadaha internetka looga faa'iidaysto ganacsi ahaan, sida social media lacaga looga sameeyo.
Haddii aad jeceshahay inaad online-ka lacag ka samaysid, shirkan waa shirkaagii. Haddii aad jeceshahay inaad bilowdid ganacsi online, sidoo kale shirkan waa shirkaagii. Haddii aad jeceshahay inaad noqotid content creator, sidoo kale shirkan waa shirkaagii.
Sidoo kale haddii aad tahay shakhsi ama shirkad rabo inuu sponsor gareeyo barnaamijkan, waxaan qaadan doonaa saddex ilaa iyo shan sponsors. Haddii aad jeceshahay in magacaaga ama loogadaada uu ka soo muuqdo shirkan oo muuqaaladiisa markay noqoto dhanka social media ay daawan doonaan in malaayiin kor u dhaafayso, waxaad nagala soo xiriiri kartaa emailka meesha.
Marka saaxiibayaal, haddii aad jeceshahay inaad kasoo qaybtid conference-gan, waxaa website-keena si toos aad uga iibsan kartaa ticketka adoo isticmaalaya Mastercard, Visa card iyo PayPal. Sidoo kale waxaan kuu diyaarinay WhatsApp link, insha Allah. Marka waxaa noo badana.
Waasaad maqasheen, adiga Belgian ayaa ka dhacaysaa, hoolka taa waa la kareeyey. Maxaa waay barnaamij waay tan isweydiinaysa xitaa barnaamijka muxuu yahay? Barnaamijka waxa waaye dadka rabaan in ganacsi ay sameeyaan adiga oo internetka ay ka sameeyaan iyo adiga dad asxaab oo YouTube le ah. Okay, dadka ganacsi waaba fahmeen, dadka YouTube le intay u socdaan. Okay, intaas kaftan waxaan ku leeyahay barnaamijka waa kaas. Haba ahaate muxume waxay taagan yihiin hoolkaas ayaan kareynay. Qof walbo oo micna barnaamijkaas xiiseehayo baakinada uu leeyahay, ninka tareen soo raaco iyo ninka adiga un waa 25-ka bisha aan ku joogno. Ganacsi iyo internet. Okay, ana horta ganacsi ma aqaane, dadka yaqaanaan la hadlaynaa. Beljinka ayuu ka dhacayaa barnaamijkaas. Ninkii u baahan iyo ninkii kale kolle WhatsApp iyo adiga Gmail iyo waxyaalahaas ay meesha ka sheegeen. Kolle haddii loogadaada inay ka muuqato aad rabtani, waa inaad adiga Gmailka aad noogu soo dirtaa adiga barnaamijyada macluumaadka iyo qaabka waxa u rabtid. Okay, meeshaas waxaan ka arkaya dad badan ayaan ka arkay, ay kamid yihiin YouTubeyaal, dad ganacsi ah, billionaire. Okay, waa sheekayn baa caadihin kaas. Meesha aan ugu gudubno gabar adiga oo adiga aad oo aan ku arkay TikTokka ayaan rabaa barnaamijkan inaan barnaamijkaas aan qayb ka raacsiiyo. Okay, gabartaas waxay taagan tahay adiga Maxamed Buskud iyo gabartii kale ayay ku dhegan tahay. Maxay ka sheegi rabtaa? News cusub waay.
Maya, 7000, fiiri, $7000 lacag gaarayso gabarta ayuuta kusoo qaadatay oo ka dhaca layiri naagtiisii. Naag cunugta uuna tusinayna ilmucunuhu Soomaaliya ka keensada ma ahayn, gabar xoogaa hore u badato da-weyn oo gabar ugu dhashay Sweden waa.
Haye, Allah.
Tii Soomaaliya cirkaa loo fiiriyey shanteed cunug.
Okay, tan marka halkan oo gabadha halkan oo ka khiyaanayo lacagta ayuutada oo ka dhacayo, xabadda hadda la wada ma ahane, xabad kale waa miya?
Xabadii wagii waagii lalahay waa gabartaana ii dhashay, laakiin arki maysin abidkiin.
Ha, taas marka.
Lacaguu kasoo dhacay hadda waa kasoo guuray.
7,000 oo kasoo dhac, waa ka sarwaalada iyo kabaha gata iyo jaakadaha ooba isugu jidka maraa lasisduuba waay. Awal jidka mari jir iyo guriga ku jira jir.
Waayo, lixdiisa lacag wuu qabaa, muska shaqaysta, maxaa bahdila ninka?
Shaqaysanaayo naartaa ka dhex meekee, nacalada nacaladu dhashay waa baastar. Gabadhina waa la keenaa, toddobadeeda kunna waa laga rabaa. Naagta hadda oo wato gaalka u saarneyd oo zaaniyadda aheed oo saddexda wacal wadatana, waxaa la yidhi Amiir nin la yidhaaha €1000 ka dhacday iyadana waaba tuugo tuugo aruurta. Haa, waa kaasaa 70,000 oo waxaa waaye lacagtiin maxaa la yidhaha, karoona maa la yidhaha?
Oo koron, oo koron, koron.
Haa, ma aqaani.
Lacag 7,000 waay, 7,000 waay, xabiibti.
Ya.
7,000, $7,000 soo ima dhihin?
Haa, 70,000 oo korona soo qoray.
Waa 70,000 oo euro.
Gacanta koowaadina qaad ilaa hadda.
Wallahi waa cajiib, ala lacag badan waa aniga Swedish xaggeeda markii loo fiiriyo.
Hadda naagta gacanta koowaaday qaadatay la yidhi gabadhaasay weli waa bixiyo haysa, lacagtina waa kala dhuuntay, warqadeedii dalaaqdeedii intuu farta kawasaa lacagteeda naa kale ku salaaxo haya. Ka sheekee, gabadhaas waa la keenaa, gabadhaas waa la keenaa.
Okay, waa maqashaan xanta freshka meesha ka socoto. Okay.
Zinaysanayeen adigaa codkiisa noo keenay, unukumaa ku dirsan. Maxaa kaa galay yesterday? Yaa ku yiri aad Soomaali qanci? Because shalaa dulminaysa dulan iyo war beena iyo waxaa la isku qaqabta. Adigaa cod ka raadinaya shalay, adigaa kumi cuncunka raadinaya. Ilaahay waa cadaalad, beriga aday ku haysataa, laakiin ani maxaan kugu karbaashoyaa wixii afkaaga ka soo baxay. Aniga habar dhala oo sharmuuto ah, shan yaard inta igu soo dasho jalaabiib baa igu soo dhexridin saaxib, iska nasiibto dhilo ah oo xitaa mushrik iyo munaafiq iyo muslim aan kala aqoonin waayo oo dhigdhigata naagtaada. Afkaaga adaa ku sheegay, Faransiis iyo Soomaaliya weliba noogu turjunteen madiid macala abarteeda dhalinimada isla og abartaa ma ogeed haa ku Xaaji Saalex dhammaay cuudu waaba dhalinimo faracna isla ogyahay eydi ku dhashay was saaxib yaa macsako maa dhahde maa lagu wadaa saaxib. No, aniga noo soo kashif ma dhihin, naagta noo soo caday ma dhihin, nikaaxa ma warsanin, xaaraan ma warsanin. Weliba naagtii oo maxaan ku dhahdaa uur leh oo yiri hadday ii rumoodo reeda aawa kuwii kale naagta kale kasoo dhashay reedaada ma ahan miya? Naagtaasaytii horo zaaniyad ma ahayn, Ilaaha kaa waday, cadaaladay ahayd, jinkaagaa lagu siinoo beriga jisadaadana maxaa waaye? Zaaniyad, because gus aan gudnayn buuryada ka laalaadee ilma kasoo dhashay magaaga udaahay waa kaasaa fataqadane Faaduma Rasuul. Saaxiib soo qabso, lagaa miirinaan ku dhahay, yaa soo qabsanaya hadda hadaa waa kala haadayseene haddii kale aniga muskeeda.
La garta gurada caadi waayo. Ay taagan tahay gusaan guddiina wax ka dhale kaaday walaashay ka salaama kun. Okay, akhyaartii, maanta barnaamijkan intaas wuxuu ahay. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogtid noo share gari, haddaad naga maqnayd waxaan ku leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelkaada, iska raab dhe, like dhe, share dhe, asxaabta la wadaag. Sarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.